Ugu dambeyn wuu fashilmay shirki ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Hogaamiyaha Jubbaland doorashadii maamulkaasi uu ka qabanayay ayuu ka wadaa magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland. Lafta Gareena waxa uu ka degay magaalada Baydhabo, halkaana waxaa la sheegaya inuu kaga dhawaaqayo in doorashada maamulka Koonfur Galbeed uu ku qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegaya inuu abaabulkii ugu dambeeyay wada uu doonayo in doorashada maamul goboleed uu qabto, taasna la sheegayo in dad isaga u wata uu geeyo maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Maxaa ka jira in Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkii ugu xooggana ay ku kala tageen, iyo wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo abaabul xooggan wada, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo warqad soo saaray sheegayna in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya waddo khaldan ku hogaamiyey? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree, bartina YouTube-na subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabana qodobada ugu hore. Shirki ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa guud ahaanba fashilmay. Shirkan oo muddo ka soconaya caasimadda ayaa waxaa lagu jeexjeexayay arrimo badan oo ay kamid yihiin doorashooyinka, amniga iyo weliba. Ugu dambeynna waxaa shirkaasi ka baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Tan iyo intii shirkaasi uu ka tagay Axmed Madoobe ayaa waxaa shirkaasi uu ku soconayay gaabis aada u weyn, kadib markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen, waa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa oo dhinacaya, weliba madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba maamulkaasi Galmudug. Waxaa la sheegayaa in iyaga dhexdooda khilaaf xogan uu soo kala dhex galay, waa Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweyne Xasan Maxamuud, kaas oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay inaan wax weyn aysan shirkaasi kasoo bixi karin maadaama uu maqan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Wararkaanu helan ayaa waxay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansay in guud ahaan shirkaasi albaabada la iskugu dhufto oo la raadiyo isbaahaysiyo iyo weliba siyaasiyiin, sidoo kalena madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland lagu soo celiyay shirkaasi. Shirkan oo qodobo badan la isla qaatay ayaa markii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud la sheegaya inuu soo jeediyey in guud ahaanba la qabto doorashada maamul goboleedyada, si deg degana loo qabto, xilligoodan lagu qabto, waa bishay nagu soo aadane, iyada oo la sheegayo in madaxweyne Xasan Maxamuud uu si cad ugu sheegay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada in doorashada ay maamulayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa odayaasha dhaqanka. Waxaa la sida intaasi kabacdi la sheegayaa inuu si weyn uga xanaaqay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay sheegeen in doorashada ay maamulayaan. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan oo dhinacaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, kadib markii madaxweynaha qaranku uu si cad ugu sheegay inuu doonayo in doorashada xilligeeda lagu qabto maamul goboleedyada, waa haddii la waayo hogaamiyaha Jubbaland. Intaa kabacdina dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay maamusho doorashada maamul goboleedyada, sida ilo xogaalo aanu helay noo xaqiijiyeen. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay labada dhinac. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay maamushaa doorashada maamul goboleedyada dhammaantood. Dowladda Soomaaliyana waxay u idman tahay in doorasho kasta oo dalka ka dhacasa ay ka warhayso ama ay maamusho, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, si cadna horteeda uga sheegay madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba maamulka Hirshabeelle. Intaasi kabacdi waxaa si weyn khilaaf uga dhex qarxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Qoorqoor, iyadoo intaasi kabacdi la sheegaya guud ahaanba shirkaasi albaabada la isku dhuftay oo 26-da bishan loo bilaabay in shirkaasi dib wadahadalkiisu uu sii socdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa boorsooyinkiisa ka xidhiidhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ka degay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, halkaasoo la sheegayo inuu warbaahinta kula hadlayo abaabul doorashana uu ka wado, sida ilo xogaal inoo xaqiijiyeen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa la sheegayaa in halkaasi abaabul xoogan uu ka wado, isaga oo taageero weyn ka helaya mucaaradka Soomaaliya oo hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, weliba mucaaradka si weyn dowladda Soomaaliya ay isu hayaan. Waxaa la sheegayaa inay si weyn ugu gacan haatinayaan madaxweynayaasha maamulka Puntland iyo weliba Jubbaland oo si weyn ay isu hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Waxaana ilo xogaal oo aan helay noo xaqiijiyeen Laftagareen hadda uu kasoo jeestay safka mucaaradka, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn isugu qabteen arrimaha dhinaca doorashooyinka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyada oo la sheegayo in saacadaha inagu soo aadan iyo maalmaha inagu soo foole halkaasi uu ka bilaabi doono abaabulkii ugu dambeeyey uu doonayo in doorashada maamulka Koonfur Galbeed uu ku qabto. Ciidamo badan oo Etoobiyaan iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasoo la sheegayo in dhaqaalihii ugu tira badnaa ay ku bixinayaan in maamulkaasi Koonfur Galbeed uu qabso doorashadooda. Waxayna si cad ugu sheegeen ciidamada Itoobiya iyo weliba sirdoonka Itoobiya ku sugan magaalada Baydhabo in Lafta Gareen garab iyo gaashaanba ay siin doonaan sidii uu usoo bixi lahaa ama xukunka uu usii joogi lahaa.
Dhinaca kale, wararkaan ku helana magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi madaxweynaha Jubbaland uu ka wado abaabulkii ugu dambeeyey ee uu kusoo magacaabayo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka tegay kadib markii khilaaf xogan soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkaasi ka wada abaabulkii ugu dambeeyey oo uu kaga dhawaaqayo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa la sheegaya in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ganacsada uu shirku la yeeshay madaxtooyada maamulka Jubbaland, kaasoo la sheegayo inuu si cad ugu sheegay inuu doonayo inuu dhiso ama uu soo magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Jubbaland uu doonayo in maalmahan ugu soo aadan uu soo saaray guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, kadib markii uu sheegay in doorashada maamulkaasi xilligeeda ay ku dhacayso oo bisha Nofembar ay nagu soo aadan ay dhacayso. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey ka arriminayay Jubbaland kadib markii uu ka takhalusay siyaasiyiin aad u tiro badan oo kula tartamayay doorashooyinka maamulka Jubbaland, saaxadda siyaasaddan uu ka saaray, keligiina markasta uu kusoo baxo doorasho halka ka dhacda, ayaa la filayaa inuu kusoo baxo doorashada maamulkaasi Jubbaland ee la filayaa in bishan Nofembar ee soo haysa uu kusoo baxo ama doorashadaasi ku guuleysto sida muuqataba. Waxaana la sheegayaa in hogaamiyaha Jubbaland uu soo magacaabayo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Mucaaradka Soomaaliyana waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegayo in saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ay yeesheen oo ay ka hor imaanayaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mucaaradka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in abaabul xoogan ay wadaan, kaasoo ay kaga hor imaanayaan doorashada qof iyo cod ee uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Maxamuud, iyada oo sidoo kalena ay ka hadleen doorasho shirkii madasha watashi qaran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saxaafadeed soo saaray waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya hadda uu ku wado wardaqada jeexa oo aan munaasib ahayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud hadda Soomaaliya uu ku wado waddo aan munaasib ahayn oo qardajeexa, waxaana ugu baaqay inuu kasoo laabto waddadaasi hoose uu sheegay. Shirkii madasha watashi qaran ee ku fashilmay caasimadda waxaa ka dambeeyay inuu fashilmo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo baahnaa in doorashada maamul goboleedyada xilligeeda lagu qabto, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo war qoraala soo dhigay bartiisa Facebook. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynuhu inuu kasoo laabto waddada uu ku socdo oo waddada saxda ah ee Soomaaliya uu ku hogaamiyo. Doorasho muddadeeda dhaaftana waa halis, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo barta uu ku leeyahay Facebook oo war-saxaafadeed soo saaray. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ka hor imaanayaan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud iyo weliba ra'iisul Xamse Cabdi Barre, kaasoo ay doonayaan in cadaadis ay ku saaraan inay ka laabato doorashada qof iyo cod iyo weliba dastuurka ay bedelayso, waxaana abaabul xooggan ay ka wadaan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Balaaran uu hogaaminayo ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Garoore muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kana qaybgalayay shirkii madasha watashi qaran ee ka soconayay magaalada Muqdisho, kaasoo ugu dambeyn ku dhammaaday natiijo la'aan, ayaa waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in goordhow warbaahinta uu la hadlayo, kaasoo la sheegayo inuu faahfaahin ka bixin doono shirkii ka dhacay caasimadda iyo waxyaalihii uga soo qabsoomay. Waxaana warar aan helay noo xaqiijiyeen in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in magaalada Baydhabo uu ka bilaabi doono abaabul xoogan oo ku saabsan doorashada maamulkaasi Koonfur Galbeed, sida ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa guud ahaanba natiijo la'aan ku dhammaaday kadib markii la isku afgaran waayay, waxaana loo ballamay 26-ka bishan in dib laiskugu soo laabto, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen halka uu ka bilaabi doono ololo doorasho ku saabsan maamulkaasi, kaasoo la sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isna magaalada Kismaayo wuxuu ka wadaa abaabul xoogan oo ku saabsan doorashada maamulkaasi, kaasoo la sheegayo in maalmaha inagu soo aadan uu soo saari doono guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Guud ahaanba waxaa fashil ku dhammaaday shirki ka soconaya caasimadda kadib markii ay isku afgaran waayeen dhinacyadu.